Anu waxaan ahay meherad baan haystaa, haddana waan ku faraxsan inaan iyada garab taaganahay, because qof walaalkaaya markuu wax wanaagsan soo kordhiyo waa inaad proud ku noqoto.
Waxaanu ilaalinaa quality-ga maryahaan soo saarayno, annagoo follow up ku sameynayna ama dib u eegis ugu sameynaynaa dadka sameynaya ee ajaanibta ah iyo dadyowga kaleba.
Waa daafurka qayb cusub ay daafurtay meherada Tusan Brand oo ku taala caasimada Somaliland ee Hargeysa. Meheradan oo iibin jirtay dharka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaan dharka dumarka, ayaa iminka lagu soo kordhiyey in dharkii laga keeni jiray dalka dibadiisa sida Indiya, Turkiya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta in iminka lagu sameyn doono dalka gudihiisa. Sidoo kale meherada Tusan Brand ayaa waxay haysaa adeegyada kala duwan ee haweenku isku qurxiyaan. Amiire Cabdixakiin Yuusuf, aasaasaha meherada Tusan Brand, ayaa waxa ay sharaxday waxa ay dharkani kaga duwan yihiin dharkii hore, waxaana ay sheegtay inay ka qayb noqon doonaan wax soo saarka waddanka.
Waxaan mar koobaad u mahadnaqayaa dhammaan macaamiisheeda dukaanka Tusan Brand kaas ee macaamiisheeda nagu xidhan. Mar labaad waxaan ugu bishaarinayaa macaamiisheeda nagu xidhan inaan markii hore dharka dumarka qaybihiisa kala duwan aan kasoo dejin jirnay wadamada dabadda sida Dubai, Turkiya iyo India. Waxaan ugu bishaarinaynaa macaamiisheeda in hadda wixii ka bilaabma aanu dharkii aan soo dejin jirnay aan ku sameyn doono dalka gudihiisa, kaasi aan sameynay production aan ku sameynayno dalka gudihiisa, cabaayadaha iyo dharyowga kala duwan ee ku xaragoodaan dumarku, kaasi oo ka tayo wanaagsan kana qurux badan dharyowgii banaanka laga keeni jiray ama aynu ka keeni jirnay. Haddaba productionkayga Tusan Brand wuxuu soo kordhiyey ama keenay embroiderygii ama waxyaabihii loo isticmaalayay in dumarka dharkooda lagu sameeyo. Sidoo kale haankii, sida cabaayadahan aan hadda idin tusaynay oo kale, oo aada u qurux badan, tayadoodu aada u wanaagsan tahay, damaanad leh, aad ku labisan kartid, dadkao dhanna kaga duwanaana sida ama designo aada u unique u ah. Waxaanu ilaalinaa quality-ga maryahaan soo saarayno, annagoo follow up ku sameynayna ama dib u eegis ugu sameynaynaa dadka sameynaya ee ajaanibta ah iyo dadyowga kaleba, anagoo sidoo kale 100% ka taxadirayna in marada laga sameynaya ama kuul haddii lagu tolayo ama wax kastoo laga sameynaya inay noqoto ta ugu quality-ga wanaagsan, kana wanaagsan 100% kuwii wixii aan banaanka ka keensan jirnay ama anagu baan kasoo qaadi jirnay. Haddaba waxaan aada ugu faraxsannahay mar koowaad iyo mar labaadba inaan wax soo saarka wadanka ama ka qayb qaadano horumarka wadanku sameynayo, kaasi oon kusoo kordhinay productionka cusub ee soo saaraya dharka dumarka. Insha Allahna aan rajeynayno in dharka ragga iyo waxyaabo kaloo fara badanna aan soo kordhin doono. Waxaan xaggan uga mahad celinaya customerkayga quruxda badan oon markasta soo dhaweynayno, oon leenahay kusoo dhawaada Tusan Brand, gacmo furan iyo weji furan. Dhammaantiin waan soo dhaweyneynaa. Haddaba meherada Tusan Brand waxay ku taalaa kasoo jeedka suuqa Xusbiga, mallka la yidhaha Cosob Business Center ay ku qoran tahay, ama wuxuu ku xigaa agagaarka bakhaarka Cari Dhaaf.
Dhinaca kale halkaasi waxaa ka hadlay macaamiisha meherada Tusan Brand, iyagoo sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin in adeegyo cusub lagu soo kordhiyey meherada Tusan Brand.
Amiira runtii waa qof aan muddo badan aqaanay, waa qof dadaal badan, aada u karti badan, aan daalin, aan niyad jabin. Iminkana aad baan ugu faraxsanay. Anu waxaan ahay meherad baan haystaa, haddana waan ku faraxsanay inaan iyada garab taaganahay, because qof walaalkaaya markuu wax wanaagsan soo kordhiyo waa inaad proud ku noqoto ood la faraxdo ood dhiirigeliso ood hore u soco ku tiraahdo. Marka Amiira waan la faraxsanahay, hore u socaan leeyahay sister, hambalyo, congratulations.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inay walaasheen Amiir inoo soo kordhisay waxyaabihii aan caalamka mar walba ka dalban jirnay, inay wadanka gudihiisii inoo keentay designo aada u qurux badan. Hablaha reer Somaliland waxaan ugu bashaareynaya inay ka warhayaan dukaanka Tusan Brand, ay la socdaan. Maasha Allah, Ilaahina ha ku garab gala baan ku leenahay mar walba. Walaasha Amiira, aad iyo aad baan kugu hambalyaynaa.
Aad baan horta ugu faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galo Tusan Brand oo alaab unique keentay. Markii hore customerkayga anigoo ahaa oo markay dibadaha kasoo dejiso aan ka iibsan jiray, maantana aad baan ugu faraxsanahay inaan iyadoo wadankii ku samaysay alaabo unique oo quality leh. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leenahay aad baad u saaxiib u mahadsan tahay, intaa guul intaa kasii badanna sii gaadh insha Allah. Congratulations.
Dhammaan bulshooyinka reer Somaliland waan salaamayaa. Salaan ka bacdi, marka hore Ilaahay baa mahadle, Allah inoo suurageliyay inaan kasoo qayb galno meheradeeni caawa Tusan Brand, meheradaas oo markii hore ahayd meherad caadiya oo imikan la tartami doonta meheradaha dee dhammaan, waxaan odhan karaa, Geeska Afrika. Anigoo ah Ladan Xuseen Bare, kana mid ah customerka Tusan Brand, waxaan halkan uga mahad celinayaa ugu horeyn mulkiilaha meherada, saaxiibaday marna walaashay Amiire Cabdixakiin Yuusuf. Runtii meheradu iyadoo routinekeeda ama productionkeedu kor u kacayo, markii hore.
Ay soo saari jirtay cabaayado normally caadiya, imika laakiin ay soo kordhisay production cusub oo unique, kaasoo ku cusub wadanka. Waxay ka hirgelin doonaan ama ay ka qayb qaadan doonaan productionka wadanka, iyagoo ku sameynaya waxyaabo badan oo dibadda, dalka dibadiisa aanu doonan lahayn, aynu ka heli karno meheradeena Tusan Brand, taas oo inoogu taala dabaqa Cosob Mall, gaar ahaan xisbiga. Waxaan leeyahay kabiciinu aad buu u fiican yahay, aad baad u koraysaan, aad baan idinku mahad celinaya sidaad noo care garaynaysaan ka customer ahaan.
Guurad Cunaabi, MMTV.
Maxaa kugu dhacay?
Shaqadii waan kusoo daalay, gaastiina way igu kacsantahay maanta.
Iska xabiibi.
Alsaafi xagaad ka keentay?
Waa caano tayo leh, waddanka Sacuudiga laga keenay.
Haye.
Waa caano tayadooda la hubo, aad iyo aad u fiican.
Karantoon inoo soo qaad.
Haye.